Ninka iminka filinka socda matalaya, hadduu waxaa soo kaartaa hayo, shalay muxuu u mateli waayey oo dowladnimadiisa ugu badbaadsan waayey? Waa waxaanu ahayn baanu ka dhignay. Waxaan kaluu gayaa uu ka helaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, waa Radio Halgan oo idinla caweyso wanaagsan. Caweyso wanaagsan waxaan ku soo qaadan doonaa intuu ku diru haddana dabaal kugu sheegaya wakhtigu boqol doorsana duruus adigoo qabuu dardaaranku siinaya. Alla wakhtigu nimcaysana. Ninka iminka filinka socda matalaya, hadduu waxaa soo kaartaa hayo, shalay muxuu u mateli waayey oo dowladnimadiisa ugu badbaadsan waayey? Waa waxaanu ahayn baanu ka dhignay. Waxaan kaluu gayaa uu ka helaa. Waxaan ka hadlayaa ninka buur madow, ninka bad madow laydhaa. Annagu kuwii magaca kuu sameeyey baanu ahayn, annagu kuwaad ku hanjabaysaanu nahay. Waad sana garan weyday. Shalay baad laba inanoo maayeer ku-xigeenna aad kala raacsanayd ood reer looga ahayd ood Khadar looga hoosta ku haysatay. Maantana adoo reer looga ah Hargeysa ugu hanjabi maysid. Muxuu ahaa ku jare? Idinkayna kala qaaday, idinkayna kala qaybshay, idinkaan qof wax u quudhayn, idinkaan iska daa ku jare anin wax u quudhayn, idinkaa iska daa ku jare aan qof Jibriila Bokora uga quudhayn. Idinkoo maradiinu saa u qaawan tahay waxaad u hanjabi kartaan qof ma jirto. Waxaan leeyahay Kujare waa nin heer qarana, Kujare waa nin hadalka yaqaan, Kujare waa nin sharaf leh, Kujare waa abwaan, Kujare waa nin aan Somaliland ka maarmayn, kuwo aan cidna wax tarayn, iyaguna naf isku hayn, Somalilandna aan naf u hayn. Waa idinka weeye, waa annaga weeye, kuwa naga midka ah weeye annaga ee maanta dowladday ku fashilmeen dibi doondoonaya, ee dowladday ku fashilmeen halkay ka dhuuman lahaayeen, ay ummadda nasaamaxa odhan lahaayeen, ay maanta u xidhan yihiin 180 askari, ay ku xaareen dowladnimadii. Maanta haddana dowladnimo dib ugu ooyaya waa kuwa haddana Habar Jeclo maanta caayaya ee raggii u hadlayay madaxdooda iyo abwaanadooda caayaya waa kuwaa weeye. Kujara waa runtii, suldaanku dembiile weeye, ka dirtayna waa dembiile. Reer Sheekh waxay sameeyeenna waa wax aad looga xumaado. Lacag bay ku sameeyeen, lacag looga soo diray Hargeysa oo Jabuuti ka timi oo ictiraaf baabiina oo wallaahi oo bilaahina wax kala hayn. Muxuu yahay ina ka yara qabile? Waxaan leeyahay mar Subeer Awal nooga dhigi maysaan cadow, marna nooga dhigi maysaan Habar Jeclo, marna Isaaq nooga dhigi maysaan, marna Somaliland. Waxaan leeyahay idinkoo aan ani wax ii quudhayn uguma hanjabi kartid Axmedow Hargeysa ku jare. Anaa jooga Hargeysa, ku jare anuu ila joogaa. Muxuu ahaa qof kasta oo Hargeysa doonaya anuu ii imanayaa, anigaa haya, ii kaalay. Shalaad ciisayn lahayd markaad labada maayar kala celinaysa. Miyaanan joogin Hargeysa? Maxaa isla nabaysay? Waar qofna waxuma ogolidin, Isaaqna waxuma ogolidin, Somalilandna waxuma ogolidin. Ummadda ka fadhiista, Ilaahay idinka fadhiisiye. Waxaa dhibaato dhacasa idinkaa wada. Axmedow, annagu kuma jirno. Kujarana waxaan leeyahay agtayda kaalay Kujarow, bal ninka saa kuu taabtaan aragne. Ummadda ka fadhiista. Xukun baan idiin dhiibnood ku fashilanteen. Saddex jeer baan idin dooranno, saddexdii baad fashilanteen. Ummadda Allah idinka qabtay. Qof ma ogolidin, annagana ma ogolidin, idinku isma ogolidin. Na geyn maysaan annaga maalinba meel godob leh. Waxaan leeyahay Kujare, Hargeysa anaa jooga, kaale Kujare. Bad madowna waxaan leeyahay magacaaga ugu hanjab. Magacii waa nagii kaala noqonay been madow.